Abbaarihii 10-kii iyo barkii habeennimo ee waa beriga hore ee magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsi ee Puntland, duulaan culus ayaa magaaladaas ka bilowday, kaasoo si weyn indhaha loogu hayay. Waxa uu daba socdaa dagaal shalay ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeya ciidan ka wada tirsan kuwa difaaca ee Puntland, gaar ahaanna ciidanka ku sugan xarunta BSF iyo ciidamada kale ee Puntland. Duulaanka ugu xoogga badan ayaa ka dhacay isla aagaggii shalay. Khasaare xoog leh ayaa ka dhashay dagaalka. Ilaa iyo hadda goobaha caafimaadku waxa ay xaqiijiyeen in tan iyo shalay dhaawacyada soo gaara ay kor u dhaafayaan wax ka badan 50 ruux. Sidaasoo kale dhimashadu ay ka badan tahay 20 qof oo isugu jira shacab iyo ciidamada dagaalamaya. Xalay waxaa socday dadaal la xidhiidha nabad raadinta iyo in dagaalka saaka dhacay laga baaqsado, waxaana ay xaqiijinayeen culummo, siyaasiyiin, bulshada rayidka iyo isimada qaarkood in dadaal nabdeed uu bilaaban doono, kaasoo labada dhinacba ay aqbaleen. Ha yeeshee waa beriga hore ee saaka dagaalka bilowday ayaa buriyey nabaddii xalay lagu baaqayay ee ku salaysnayd in la gaaray is-afgarad la xidhiidha in xabadda la joojiyo. Boosaaso waa xudunta dhaqaale ee Puntland, waana magaalo muhiim u ah deegaanada Puntland. Dagaalka maalintii labaad ka socda ayaa u muuqday inuu yahay mid ay dhammaan dhinacyadu aysan ku guulaguulaysan karin, maadaama uu yahay waxa ay ku dagaalamayaan bartamaha magaalada. Isbitaallada caafimaadka ee magaaladu waxa ay dalbanayaan dhiig si loogu helo dhammaan daaweyn dhaawacyada kala duwan ee isbitaallada la soo gaarsiinayo. Madaafiic kala duwan ayaa magaalada qaybo ka mida ku dhacday, taasoo khasaare ka soo gaaray dadka shacabka ah, gaar ahaanna duqaymo wax u muuqda oo magaalada qaybo ka mid ah si weyn saamayn ugu yeeshay. 2 kilomitir oo qura ayay labada dhinac maalintii labaad ku dagaalamayaan, inkastoo hadda la galay wax u muuqda gabaabsi xabadeed oo labada dhinac ay u kala nasanayaan. Haddana waxaa walwal laga qabaa sii socoshada dagaalka oo magaalada khasaare ba'an u soo jiidi doonaa. Dad badan ayaa barakacay maanta, waana maalinkii labaad ee dagaalka oo dad badan ay guryahooda si rasmiya uga barakaceen. Xaaladda ayaa sii durkaysa. Duqowda dhaqanka iyo sidaas oo kale culummada, ganacsato iyo bulshada rayidka ahi weli kama rajo dhigin dadaalka nabdeed. Ha yeeshee dhagaha dhagaysanayaa waa ay kooban yihiin, ayay leeyihiin dadka sida dhowla socda xaaladda Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka soo laabtay magaalada Baydhaba ayaa xalay kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubnaha guddoonka baarlamaanka qaarkood oo bilowgii abaabulidda dagaalka Boosaaso qayb ku lahaa, waxaana la xaqiijiyey inay ka wada hadleen in dadaal nabdeed la raadiyo, iyadoo sidaas uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ma jirto awood sharci oo Deni kula loolamaysa xukunka, balse dagaalka labada dhinac ee ciidamada ka wada tirsan Puntland ayaa su'aal gelin doona sharciyaddiisa haddii uu sii daba dheeraado. Waxaa la isugu imaan doonaa miiska wadahadalka, iyada oo labada dhinacba dhiig baxeen, dhaqaale ahaan burbureen, tacsiyada iyo tiiraanyaduna ay siyaaday. Boosaaso waxa ay dhacdaa dhul sida gacanka oo kale ah, waxaa ku xayndaaban buuro. Juquraafi ahaan ma sahlana in gudaheeda dagaal si fudud laysugu awood sheegto, waana halka ay dad badan qabaan in nidaamka hadda jira iyo BSF aysan cashar ka baran 20 sano ka hor wixii ka dhacay magaaladan.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.